Assalaamu calaykum. Weli niyadaada ma ku soo dhacday in dhowr ilbiriqsi gudahooda aad ku waayi karto sharaftaada, sumcaddaada iyo weliba shaqadaada? Haddaba maanta barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonnaa arrin la xiriirta Andy Byron oo ah maamulaha guud ee shirkadda tiknoolajiyadda Astronomer iyo Kristin Cabot oo ah madaxa shaqaalaha ee isla shirkaddaas. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownee, shirkadda Astronomer waa shirkad tiknoolajiyadeed oo gaar loo leeyahay, fadhigeeduna uu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxa ay soo saartaa ama horumarisaa aaladaha iyo barnaamijyada ka caawiya shirkadaha inay maareeyaan oo ay hagaajiyaan dhaqdhaqaaqa xogahooda. Shaqada ugu weyn ee shirkadda Astronomer qabato waa inay awood siiso ama ay dhisto xogaha, sidoo kalena ay maamulaan oo ay la socdaan xogaha si hufan. Sidoo kale waxay soo saartaa nidaamyo loo isticmaalo in xogta lagu aruuriyo laguna farsameeyo. Badeecadda ugu weyn uguna muhiimsan ee shirkadda Astronomer waa Astro oo ah cloud platform ku shaqeeya aaladaha furan ee loo yaqaano Apache Airflow. Apache Airflow waa mashruuc il furan oo si weyn loo isticmaalo, looguna talagalay in lagu sameeyo, lagu jadwaleeyo ama lagu kormeero socodka shaqada ee xogta. Qiimaha iyo maalgashiga shirkadda Astronomer. Inkastoo shirkadda Astronomer aanay ahayn shirkad suuq furan, balse shirkadda Astronomer waxay gaadhay qiimo ahaan qiyaastii 740 milyan ilaa iyo 1.3 bilyan, kadib markii ay heshay maalgelin cusub oo dhan 93 milyan bishii Maarso sannaddii 2025-tii. Hoggaanka iyo arrinta dhowaanahan soo cusboonaatay ee baraha bulshada qabsatay. Andy Byron ayaa ahaa maamulaha guud ee shirkadda Astronomer tan iyo Julaay sannaddii 2023-dii. Si kastaba ha ahaatee, dhowaanahan shirkaddu waxay wajahaysaa fadeexad weyn oo la xiriira dhanka Andy Byron iyo Kristin Cabot oo kala ah maamulaha guud ee shirkadda iyo madaxa shaqaalaha ee shirkadda. Labadan qof ayaa lagu arkay muuqaal si weyn u faafay oo laga duubay riwaayadda Coldplay, kadib markii ay soo qabatay kaamirada loo yaqaano Kiss Cam, oo micnaheedu yahay kaamirada dhunkashada, iyaga oo isku dheggan. Dhacdadan ayaa keentay in Andy Byron shaqo joojin lagu sameeyey, waxaana loo magacaabay booskiisa Betty DeJoy oo ah aas-aasaha iyo madaxa wax soo saarka shirkadda. Guddiga agaasimayaasha ee shirkadda Astronomer ayaa bilaabay in baaritaan rasmi ah oo ku saabsan arrintan ay sameeyaan, iyagoo sheegay in hogaamiyaashooda laga rabo inay ku suntanaadaan kuwa anshax iyo mas'uuliyad ay ka muuqato. Fadeexaddani waxay sidoo kale dhalisay su'aalo ku saabsan dhaqanka shirkadda iyo xiriirka ka dhexeeya nolosha shakhsiga iyo tan shaqada. Dhacdadii Coldplay concert iyo cawaaqibkeedii. Dhacdada dhabta ah ee keentay in labadani qof ay caan noqdaan, baraha bulshadana ay si fiican u qabsadaan, waxay ahayd Kiss Cam oo ah kaamira video ah oo si shil ah u soo qabata dadka isku soo dhowaanaya. Waxa ayna si lama filaan ah ugu soo hagaagtay iyaga oo isku duuban intii lagu guda jiray riwaayaddii Coldplay. Fideogaas oo viral noqday waxa uu muujinayaa Andy iyo Kristin oo si deg deg ah isku qarinaya kadib markii ay ogaadeen in kaamirada ay dul taagan tahay. Chris Martin oo ah heesaaga kooxda Coldplay ayaa si kaftan ah u yidhi, "Waa laba qof oo is-shukaansanaya ama aad ayay u xishood badan yihiin." Dhacdadan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan xiriirkooda, maadaama ay labaduba yihiin laba qof oo qoys leh. Aaladaha ay isticmaalaan bulshada ayaa si deg deg ah ugu falceliyey, iyagoo dhaleeceeyey dhaqankooda, su'aalana ka keenay anshaxooda. Kadib dhacdadan, Andy Byron waxaa shaqo joojin lagu sameeyey shirkadda Astronomer, waxaana la bilaabay baaritaan rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Sidoo kale, Megan Byron oo ah xaaska Andy ayaa magaca Byron ka tirtirtay boggeeda Facebooka.
Taas oo muujinaysa in xiriirkooda guurka uu wajahayo dhibaato. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxayna muujinaysaa isku milanka xad-dhaafka ah ee ka dhexeeya nolosha shakhsiga ah iyo sumcadda dadka caanka ah, gaar ahaan kuwa maamula shirkadaha waaweyn. Saamayntii dhacdadaas. Su'aalo ayaa ka yimid xiriirkooda, sababtoo ah labadaba Andy iyo Kristin waxay leeyihiin qoys ama waxay leeyihiin reer. Dhacdadanna waxay keentay su'aalo badan oo ku saabsan nooca xiriir ka dhexeeya uu yahay iyo anshaxa shaqadooda. Guud ahaan, sheekadan waxay iftiiminaysaa sida ay muhiim u tahay in la kala ilaaliyo xadka u dhexeeya nolosha shakhsiga ah iyo tan shaqada, gaar ahaan marka la joogo goobaha dadweynaha iyo marka qofku uu yahay hogaamiye shirkadeed. Andy Byron iyo Kristin Cabot ayaa noqday mowduuca loogu hadalhayn badan yahay internetka kadib markii ay ka soo muuqdeen kaamirada wareegta intii lagu guda jiray riwaayadda Coldplay ee ka dhacday Boston. Haddaba si shakhsi ah aan u kala ogaano labadan qof. Andy Byron waa maamulaha guud ee shirkadda teknolojiyadda ee Astronomer oo ku takhasusay nidaaminta xogta daruuriga ah. Waxa uu xilkan hayay bishii Julaay ilaa 2023-dii. Ka hor intuusan ku biirin Astronomer, Byron wuxuu soo qabtay jagooyin sarsare oo maamul ah shirkadooyin kala duwan. Andy Byron wuxuu guursaday marwo lagu magacaabo Megan, waxayna leeyihiin laba carruur. Kristin Cabot. Kristin Cabot waa madaxa shaqaalaha shirkadda Astronomer. Waxay ku soo biirtay shirkadda bishii Nofembar 2024-tii, iyadoo leh in ka badan 20 sano oo khibrada ah. Ka hor intaysan Astronomer imaan, Kristin ayaduna waxay ka soo shaqaysay shirkado kale oo tiknoolajiyada ah. Kristin Cabot waxay guursatay Andrew Cabot oo ah maamulaha guud ee shirkadda Private Room, waxaana la sheegay inay wada leeyihiin guri qaali ah. Haddaba daawade, adiga dhacdadan ma ku aragtay baraha bulshada? Falcelin noocee ah ayaadna ka bixisay? Qaybta commentiga noogu reeb. Waa tahay daawadayaal, maanta intaas ayaan idiin soo gudbinayay. Waxaan filayaa inaad wax uun ka fahanteen. Haddii aad channel ka cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.